Waa madal kulmisay in ka badan kumanaan iyo kumanaan shacbiya oo ka mid a taageerayaasha labada murashax ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee kale ah Professor Abubakar Siciid Cali oo ah murashax gole baarlamaan astaantiisuna tahay Dibi, iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ah murashax gole deegaan astaantiisuna tahay 203. Habeennimadii xalay saacado kooban oo ka mid ah waxay ahaayeen kuwo u casuuman murashaxiinta iyo taageerayaashooda. Munaasibadani oo hanaankeeda dhicitaan si milga iyo maamuusle loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee waqooyiga magaalada Boorama. Waxaa kala soo qayb galay xafladda taageerayaasha murashaxiinta wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, duqayti, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenweyno tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda lagu taageerayo labada musharax.
Waa muujiseen midnimadaa guusha horseedi doonta haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa Xildhibaan Abibakar iyo Xildhibaan Cabdilaahiba runtii inay noqon doonaan xildhibaanada uu ku faano xisbiga Kulmiye haddii Allah awoodda idmo. Taasina waxay ku jirtaa gacantiinna, waxay ku jirtaa inaad ka rumaysaan, waxay ku jirtaa maalinta codbixintu waa maalin adag weeye, waa 12 saacadood weeye oo keli haata.
Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in aad labada haddaad idinku u hagar baxdaan inay noqon doonaan dadka ugu horreeya ee ka soo baxa gobolkan iyo guud ahaan, waxayna wax tari doonaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa aan ku ballamnay ina fulina doonaynaa waa labadaa wiil ee halkaa ku sawiran. Maqlaysaan? Ma ballanqaadeen? Ha u kala baydhina, ha u kala baydhina. Ballanka aan fulinno, aan ballan yeelanno, aan ismaqal yeelanno, aan ishadeelaada tixgelin yeelanno. Marba wixii lagu ballamaayo ha inaga fulaan. Marba waxaan ku ballannay ha inaga fulo, ha inoo fulo.
Dhammaantoodba beeshu wixii ay isku raacday waa waxa ay fulisayay fadhigaa ku fadhido. Haddii Ilaahay gaadhsiisana saasay ku codaynayaan, xusbiga Kulmiyay u codaynayaan, musharaxiintooday soo saarayaan.
Labada inan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka inaynu soo saarno oon farteenna ugu hiilino, maxaad tidhaaheen? Guushu waa Kulmiye.
Waxaan door bidnay ama reerku door biday inaan dad iyo marxalado la soo kala maray laba nin calafkood noqdeen inay ku guulaystaan oy reerka u sharaxmaan.
Waan hubaayo, waanu codaynaynaa dhammaanteen Abubakar iyo Cabdilaahi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ina aan ku soo saari doono cod aqlabiyada si uu ugu qurux badnaado kaftanku saajin marka uu fadhiyo madalaha lagu kaftamayo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi taageerayaashooda kula hadlay murashaxiinta kale ah murashax gole baarlamaan Professor Abubakar Siciid Cali iyo murashax gole deegaan aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Caateeye.
Waxaan ognahay in tolku isku raacay in aan u istaagno anigiiyo walaalkay Cabdilaahi Xuseen Caateeye golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Arrintaasi wax madmadowa iyo wax dooda kama dhex taagna cuqaasha iyo xubnaha u taliya reerka. Hase ahaatee waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaanay iyaguna ku kala leexan dhallinyarta iyo haweenku oo ay maraan waxaa cuqaasha iyo suldaankoogu ay garteen oo ah in dadku beeshu ay u magaranaysaa u codayso oo ay maanta doortaan aniga oo ah Abubakar Siciid Cali, astaanteeduna tahay dibiga, iyo walaalkay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo astaantiisu tahay 203.
Ka xisbi Kulmiye ahaan mar walba waxaan u taagannahay horumarka degmooyinka dalka, gobollada, guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa inoo ballana Inaan ku codayno ama aan u codayno astaanta 20. Maxaan codaynaynaa? Iyo.
Maanta laba wejiba weeyaan waxaan ka hadlaya. Waa midoo waxa weeyaan xisbilxaakimka inaad u hiilisiin, waayo aniga dhafaanteed damac baa igaga jira, inaad u hiilisiin waa jecelahay. Waxaa kalood watiin labadan inan ee reerkii intuu fadhiistay go'aanka u gaadhayna inaad u hiilisiin baa jecelahay. Xafladdu way ballaadhan tahay, siduu Oojar u sheegay. Maalintaasi waa 12 saacadood oo keliyaati. 12-ka saacadood 150,000 oo qof baa galaya kuyuuga maalintaa. Sidaa iminkaba aad ugu adkaysanaysiin uumiga badan ee baxaya, inaad cadceeddana ugu adkaysatiin, inaad u soo baxdiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.